Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Subaxnimo waxaana idin leeyahay mar kale iyo muuqaal kale. Jimca jumcatu mubaarak. Ilaahi subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa jimcada kheyrkeeda inuu soo xejiyo, inuu naga dhigo kuwii ka faa'iideysta jimcada fadligeeda, saacatul ijaabadana Allah subxaana watacaala kuwa uu waafajiya Allaha naga dhigo. Salliga nebigana biidni illahi alkariim. Maanta waa maalinkuu nebigu yiri sala Allahu caleyhi wasalam: "Soo badiya salligayga, waa lay bandhigayaa." Aan ku dadaalno insha Allah, aana badino. Laba qiso oo fadliga salliga nebiga ayaan kuu wadaa. Labadan qiso saddex qof ayay quseeyaan, macnaha saddex qof oo naga mid ah ayay si daaregta u quseeyaan, sababtoo ah dadka qisooyinka noo soo gudbinaya mar walba xaaladay ku sugnaayeen, xaalado oo lamid ah ayaa dadkeena ku wada sugiyin, soo maahan? Maasha Allah. Qisada koowaad waxa waaye xanuunka kansarka oo dhiigga qofku ku dhacay ama nin uu ku dhacay, ninkaasoo salliga nebiga uu badiyey Ilaahi subxaana watacaala ku caafiyey. Qisada kale waxa waaye haddii guur kaa burburay ee gabar garoob aad noqotay, oo maanta garoobnimadu ay kugu noqotay wax, inkastoo maanta de garoobnimadu ay tahay dahab oo dhulka aysan dhicin, maaragta ay kugu hayso culays dhib kugu hayso, iyo haddii intaad guursatay ubad aad dhali weysay, ubad la-aan ay ku hayso, labadaba salliga nebiga qisadan aday aad ku anficaysa, maasha Allah. Dhammaanteenna wayna wada anficaysaa. Soo dhawaada. Marka waxaa ku hormara insha Allah biidni illahi alkariim midda xanuunka ah, maadaama dad badan oo xanuunsan ay ummaddeena ka mid yihiin. Wiilkan waxaa ku dhacay kansarka, xanuun kansarka dhiigga ayaa ku dhacay. Xanuunkaas Ilaah subxaana watacaala intuu ku dhacayna dembi dhaaf ha uga dhiga, hana ka caafiyo, inta kalena Ilaahay kuma rido. Waa xanuun murugtiisa iyo xanuunkiisa iyo cabsidiisa wata. Hadalka marka laga dhawaaqayo ama lagu dhawaaqayo magaciisana xanuunkiisa wata waaye. Dhiigga ayuu uga dhacay, aad uu xanuunsanaa. Muddo ayaa lagu yiri waqti yaroo badneen ayaa kuu haraysa haddii yacni xanuunkaagu sidan ku socdo. Waad dareemi kartaa qof dhiigga laga shubayo, yacni muddo intee la eg ayaa dhiiggiisa maalinba inta la shubo mid kale lagu shubo oo socon karayaa. Isagoo xaaladahaas ku jiro, aad u xanuunsan oo aadna u murugaysan oo dhaqaatiir isku daba maray badan, ayaa Ilaahay nin ahlu khayra waafajiyey. Wuxuuna ku yiri: "Niyow, saliga nebiga lambar aad u badan ka akhri." Wuxuu dhahay: bil oo keliya markaan waday saliga nebiga oon akrinayay "Allaahuma salli calaa Muxamed, allaahuma salli calaa Muxamed" aan akrinayay, aan ka akrin jiray maalinkii ku dhawaad, subxaan Allah, 30,000 aan ka akrin jiray bil oo keliya markaan waday. Xanuunkii horta intaan waday maalmaha gudahooda xanuunkii waan ka roonaaday, dhibkii haystay, kurbadii, welwelkii, xanuunkan dareemi jiray, hurdo la-aantii, stresskii waan ka bogsaday. Bil markaan joogay ayaan dhakhtarka u tegay, waxaana laygu yiri: "Weliga ayaa Allaha kansar kuguma uusan dhicin." Waa lala yaabay, aad ayaa loola yaabay. Magacaygii, malafyadeydii hore, maaragtay warqadahaygii hore oo wada yaalaan ayaa la dhahay: "Maanta xanuuna ma qabtid." Dhaqaatiir badanaa isku maray, maadaama xanuunkaas uu xanuun aad u murugo badan uu yahay. Waxaana laygu yiri: "Kansarka uma uusan dhicin weligaa." Subxaan Allah, waa ninkii lalahaa waqti yar ayaa kuu haray. Marka salliga nebiga waafajintiisa Ilaahay baa iska lehe, Allahna waafajiyo walaalahayga qaaliga. Qisadana koobaad waa taas. Haddii aad taqaan qof u dhibkaas haayo ama adigaba uu ku hayo oo maaragtay xanuunkaas aad la dhiban tahay, salliga nebiga si bilyaqiin oo min qalbi oo akhri, oo lambar badan ka akhri, oo sheekada iyo qiila waqaalaba iska daa, waxaas dhan xagganta iska marido, salliga nebiga ku dheg, Ilaah waa kugu caafinayaa. Qisada kale waxa waaye gabar. Gabadhan qisadan qisada shalay ka yar agdhowdahay, laakiin shaqa kuma laha. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahayn afar, shan ciyaala, laba gabar iyo saddex wiil ayaan ahayn. Dad iska maal qabeena ayaan ahayn. Aabaheen wuu geeriyooday, bay tiri. Saas oo kale markuu aabaheen geeriyooday, wiilashanaduna dhammaan waxay tiri way wada guursadeen. Anigu waan guursaday, gabadh ee dhalatay way guursatay. Aniga marka waxay tiri muddo kadib waa laysoo furay. Ninkii isoo furay wuxuu igu soo furay cilad kale ma ahayn, wax ma dhalaysid buu igu soo furay. Muddo markuu i qabay waxna aan dhali waayey ayuu wuxuu igu soo furay "Ma dhalaysid." Subxaan Allah. Gurigii baa isaga soo noqday. Reerkanagaba malqabeen iska ahaa, laakiin waxa waaye furitaanka oo meeshiisa dhibaato nagu ahaa. Gabadhu waa gabar Carbeed. Furitaanka oo tiisoo dhibaato ay nagu ahayd iyo haddana tan kaleo kasii xanuun badan oo wax ma dhalaysid ah, laba arrin aad u xanuun badan ayaan xambaarsanaa. Qalbiyan waxaan qabay, ayay tiri, inaanan qof i guursanaya ayuu qof i raba inuusan jirin, anigoo liisoo furay oo garoob ah, misna aan dhalaynin.
Gurigeena iskaga soo noqday, bay tiri. Alxamdulilah, gabadha ila dhalatay banaankaas ayay deganayd, laakiin wiilasha ila dhashteen guriga ayay wax wada deganaayeen, maadaama guriga oo weynaa gurigeena ayay wada deganaayeen. Saddexdooda guriga ayay deganaayeen. Anigii hooyana guriga qayb ayaan deganayn. Maalin maalmaha kamid ayaa aniga iyo hooyaday aan safarnay, ayay tiri. Nin baa noo waday gaariga, oo gaari ayaan lahayn iyo nin noo shaqeeya. Anagoo socono ayaan mar qura shil galnay. Shilkii markaan galnay, waxaa dhacday in hooyaday meeshaas ku geeriyooto, anigii ninkiina dhaawacyana soo gaaraan. Dabadeed markii hooyo dhimatay iyo dhaawacyadii wixii laga soo kabsaday iyo aaskii hooyo laga soo gudbay, anuu gurigaygii baan iskaga soo laabtay, bay tiri. Gurigeennii ayaan iska joogay 6 bilood muddo ah ayaan kaligay gurigaygii oo hooyo ka dhimatay, awalna aaba hore usii dhintay, aan iska joogay. Wiilasha ila dhashteen iyo maca xasaskooda jimcada ayaan casuumi jiray. Guriga wada deganahay, guriga qayb qaybo waaye, guriga wada deganahay. Jimco kasta waa casuumi jiray, bay tiri. Iyagu maalina imaysan casuumin, laakiin aniga ayaa casuumi jiray. Wax walba u karin jiray, wax walbaan u qaban jiray. Kaaliska arag, waan ku faraxsanaa. Waxay tiri muddo kadib maalin maalmaha kamid a waxaa ii imaaday walaalkaygii ugu weynaa wiilasha. Wuxuuna igu yidhi: "Walaal, waxaan go'aan ku gaarnay aniga iyo walaalahay oo wiilasha ah inaan guriga iibino, oo gurigu waa dhaxale, qof kasta dhaxalkiisa uu qaato. Anigu gabar baan ahay, haddana gabar garoob ayaan ahay, gurigaanaan ku asturanahay, cidaa maanta oo asturayso kale ma jirto. Haddii gurigaan la saalo iga saaro." Kuri: "Walaalow, adinka maanta dhib idima haysto, guryaa leedihiin, aad degan tihiin, cid idinkuma haysato, waa shaqaysatiin. Anigu gabar garooba macarmal ayaan ahay, cid maanta aniga waxa waaye aan dul saarnaa karo amaba ikfaalo qaadayso ma jirto. Guriga maxaa nooga iibinaysa?" "Maya, anaa kuu jooga." Walaalkaa yiri: "Maxaa jira? Anaa ila noolaanaysa, anaa ila joogaysa. Gurigan go'aan baa lagu gaari, waana ku heshiinay, laakiin anigaad ila noolaane, maadaama anigu aan ku xanaanaynayo oo anigu aan ku asturayo ood aniga ila noolaanayso, shuruud waxaa ah inaad qaybtaada dhaxalka iiga tanaasusho." Yaa Rabbi, waa xaq Ilaahay sii ogow. Waa ku qasbanaada, ayay tiri, waana uga tanaasulay. Waan la joogay gurigii walaalkay baan la joogay. Sidii doonaan bay ila dhaqmayeen. Maxaa la dhihi jiray, banaanka ma aadi karin, meel ma istaagi karin. Gabadha walaalkay sidaas ayay dhigaha qeyle iiga saari jirtay. Muddo 8 bil ah ayaan la joogay, bay tiri. Xaaladaas markaan ku jiray oo aan dareemayo, waa gabar nolol raaxa la kusoo kortay oo dee ha jabin ha dhicin la dhihi jiray. Hooyadeed maaragtay aabaheed markii la nooleeda hore, waa gabar guursatay oo guri iyadu ay leedahay iyo meele iyadu sharaf iyo boqorad ku tahay, yacni waqti soo joogtay inta dadka hala ekaatee. Waa gabar guri kasoo burburay oo guriga hooyadeed gurigeeda kusoo noqotay oo farxad iyo nashaad iyo isku haysteen hooyadeed, ee mar qura naago la qabo ama reero isqaba la yiri badarku kari oo ilmaha ugu dhaqdhaq, xanuunkeeday leedahay, wax kastana lagu dhahaayo. 8 bilood markaan la joogo kadib ayaan waxaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waafajiyey qisas baan dhegeysan jiray. Waay adigu aadan u istikfaaranaynin? Waay adigu aadan saliga nebiga u akhrisanaynin? Waay adiga aad u tahay qofaan meelna wax ka maaragtay? Yacni nafteeda ayaan la hadlay. Go'aanaan waxaan ku gaaray inaan istikfaarsado, inaan salliga nebiga aqriyo oo salliga nebiga aan badiyo. Weliba siiqada ugu yar ayaan akhrin jiray, bay tiri. Wax badan iyo lambar badan ayaan ka akhrin jiray. Waxay tiri muddo yar markaan waday, muddo yar markaan salliga nebiga waday, horta waxay tiri culeyskii iyo wixii laygu hayay iyo caqabadihii aan dareemayay reerkayga aan ka dareemayay, walaalahay iyo xaaskooda aan ka dareemayay, dul baan u yeeshay, waan ilaaway, hawshu ii fududaatay, wax walba waan qabanayaa. Waxaan noqday qof awooda wax uu qabana ama wax uu sameynaya, wax macno leh iyo wax xaraj iyo culays aan umaraynin ayaa noqday, bay tiri. Maalinkii dambe ayaa waxaa ii imaaday walaalkay kii aan gurigiisa joogay. Wuxuu igu yiri: "Nin baa kusoo doontay." Aniga rajada ah ninaa kusoo doonanaya iyo ninaa guursanaysaa iyo nololaa kuu dhiman, rajada noocaas ma jirta, ayay tiri, maadaama dhaqan ahaan dee Carabta aa ogtihiin inay ceeb ka ahayd gabar la furo. Haddana gabadha waa la furay, haddana ma dhalaysnimay ku darsato sida la sheego. Waxaa la yiri ma dhalaysid, oo inta ninkii soo furaba wuxuu kusoo furay inaysa dhalaynin oo iyadoo gabar yar a guursaday. Wuxuu igu yiri: "Ninaa kusoo doontay. Ninkaasi waa nin saddex caruura haysto, hooyadoodna ee ka dhimatay. Wax u badoo kale maba doonayaba, wuxuu rabaa hooyo u xanaanaysa ilmihiisa. Waa nin lawyer ah, waa nin lacag haysta, Waa nin aqoon iyo tacliin leh, waa nin kaaliska araga. Waxay tiri, waxaan garan waayey inaan riyoonayo iyo in waxaan caadi la iigu sheegayo, sababtoo ah rajadaasoo dhan ani ma haysan. Rajo noocaas inay iisoo socoto mana ii imaanayso ma aaminsanin, mana haysan, ayay dhahday. Wuxuu yidhi, wuu imaanayaa cawada, isdiyaari. Waayahay, waan isdiyaariyey. Ninkii wuu imaaday. Saa markaan u arkayba, yacni raaxa nafsi ayaan dareemay, qalbigayga gudihiis ayaan ka farxay, sababtoo ah nin markuu muuqdo jamaal iyo qurux badan oo kaaliskaara uu ahaa, laakiin waxa uu siiyey cidina markaas ma oga. Khalaas, ninkii waxaa tiri habeenkii dambe waa liigu mahriyey, gurigaygan ayaan u tagay. Gurigayga markaan tagay, waxay tiri dhaqan wanaagsan, wejida wanaagsan, kaa nool qurux badan, soo dhoweyn maasha Allah, ixtiraam ayuu igu soo dhoweeyey. Maanta afartameeye ayaan jiraa, garoob ayaan ahay, inaanan dhalinaa liisoo furay. Maalintan gabadha ahaa ninkii i guursaday 99% ninkan ayaa ka ixtiraam badan oo ka wanaagsan, oo waxaan ku iri kaalo iska arag nolosha sida iigu kuftay. Ilmi yaryaraa ee uu haystay waa mas-uuliyad xag Alle la iiga dhiibay, sababtoo ah hooyadood booskooda ayaan taaganahay. Waa xanaaneeyey, kaale iska arag. Muddo markaan ninkayga isla joogno oo reerkayga ku faraxsanahay, oo hadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu ii naxariisto, noloshu farxad iyo dhadhalaal iyo qurux iyo boqorad iyo qasri qurux badan aan galay, oo Ilaahay ina u mahadnaqa mooyaane wax kale aan kasoo baxaynin afkayga, ilaa rajo dhimatay oo aan jirinba Ilaahay dib iigu soo nooleeyey. Ayuu ninkayga wuxuu igu yiri, aaway dhaxalkaagii, maadaama aad dhaxashay xoolo oo walaalaha iyo adigaba gurigan iiga dhexeeyey? Xoogaa waan is adkeeyey, bay tiri. Haddana wuxuu igu yiri, maya, soojkaagaan ahay aniga, wax dhibaataa malahan, ii sheeg. Waan u sheegay in walaalkay uu sidaas iiga qaatay. Wuxuu igu yiri, ani shaqadeyda mataqaanaa, looyaraan ahay, shaqooyinka noocaasaan ka shaqeeyaa, xaqaaga waa kuu soo dhicinayaa. Xoolahaygii oon 5 shilin dhexda ka maqan aan ka dhimanayn ayuu walaal ninkayga ii soo dhacshay oo iiga soo qaado, walaalkayga shalay iga qaatay. Waxaan islahaa ama wuu kaa qaadan doonaa, ama wuu kugula xisaabtami doonaa, ama wuu ku dhihi doonaa xoolo ayaa haysataa. Maalintuu ii keenay farta iga saaray ayaa ugu dambeysay, ayay tiri. Kadib ayaan waxaan ogaaday inuu Ilaahay ii soo diray qof, subxaan Allah, yacni ciidamadiisa kamid ayaan dhihi karaa, sababtoo qofkan Ilaahay baa ii soo diray, ii soo adeejiyey xoolahaygii, maadaama liiga qaatay aniga xaqa aan u lahay, Ilaahayna i siiyey. Walaalkayga an ila dhashtay uu iga qaatay, isagoo maanta xoolaha asagu barkiisa leh oo weliba qeybta u badan ama qeybo badan iyaka ay leeyihiin. Saddex wiilay ahaayeen, soo maahan? Labadanada marka laisku daro gabadhood, hal gabar hal wiilaan isku nahnay, afar wiil sooma camalaan isku nahay, waa si sineen, soo maaha? Marka labadanadu marka hal wiil isaa kaana dhigo, hal qof aya kala mid ahaa la sineen, saasuu ku qaata, ayaa tiri. Marka wuu ii soo dhiciyey, bay tiri, xoolahaygii ayadoo shilin ka dhimanayna gacantii soo galeen. Ninkaana igamana qaadan, igulama xisaabtamin. Maalintuu isiiye ayaa ugu dambeysay, alxamdulilah. Marka waxay tiri, waxaan ogaaday fadliga salliga nebiga uu leeyahay. Yacni 8 biloodan walaalahay la joogo dhib ku jiray, 6 biloodna gurigii markii hooyo dhimatay kadib ayaan kaligay joogay. Horaan anigoo garoob ah ayaan hooyo la joogay. Waxaasoo dhan ma ogeyn nimcada salliga nebiga uu leeyahay. Laakiin moor aad dhib dareento oo xanuunsato oo caqabad kusoo food saarto ood Ilaahay u dhawaato, markaad xanuunka dareento waa moor ducadaada la aqbalaayo ama farajka uu kuu soo dhawaanayo. So waxa garata maahan. Marka walaalihii qaaliga, subxaan Allah, salliga nebiga isnadiisa cajiib, qoftu Ilaahay waafajiyo. Rabbiga raxmaanka waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco, inuuna waafajiyo, inaan akhrisano xilli walba murugoodiinkeenna, xanuunadeenna, baahiyadeenna iyo waxle waxaan doonaynaba inaan ku dabaqno ayaan rajaynayaa. Dhiirigelin ay noo noqoto, hadday xanuun tahay iyo hadday murugo tahay iyo hadday ubad la'aan tahay intaba. Sababtoo waxaa jira dad badan oo salliga nebiga laasimeen, Ilaahi subxaana watacaala ubad siiyey. Dad badan oo xanuunsanaayeen sida qisada hadda bilowga oo xanuunada halista haysteen oo salliga nebiga markay badiyeen Ilaahay caafiyey. Dad badan oo guur la'aan haysatay oo Ilaahay guurkay rabeen ku irsaaqay ayaa jiraan, iyo mid kasii fiican.
Dad badanna waxaa jiraan shaqo la'aan iyo caqabado iyo dhibaatooyin ay soo food saareen. Salliga Nebiga markay laasimeen, Ilaah subxaana watacaala khayrka waa uu furay. Ilaah waxaa weydiisanaynaa inuu anaga dhanna waafajiyo, aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Laba qof aa codiisa duubeen. Labadaas qof waxay rabeen alaabta materialka aan gado. Waxay dheheen, meeqaa nagu siine abaa? Luuq iga soo waca, markasta luuqa uga heshiinayna insha Allah hadduu Ilaah qadaro. Alaabteeda qaali ma ahan, misna markaa gadatid faa'iidada kula socota waxay tahay inaan kula sameynaayo iyadoo bilaasha kula sameynaa hadduu Ilaahay qadaro. Haddiiba aad joogto meel alaabta kaasoo gaarsiin karo oo kaargoo qaali kugu bixaynin, haddaad joogtid alaabta waa ku imaane. Markay ku imaatana waa kula sameynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Gabar kale waxay tiri, dhiirigelintii ana dhiirigelin jirtay oo xagga shaqada iyo waxqabadka iyo horsocodka ahayd, maalmaha waa ka caajistay. Runtaada waaye, waa ka caajisay. Howlo badana ay furfurmeen, waxyaabo badan ay furfurmeen, markas awgeedana waa caajisay dhiirigelintan. Insha Allah biidni Illahi alkariim, beritoole hadduu Ilaahay qadaro, kaliibka aan iisoo dhigi doono oo noqon doono insha Allah xawqalada iyo Suuratulbaqara kaliib ah. Kaliibka ku xiga waxaan ka dhigi doonaa biidni Illaahi alkariim dhiirigelin hadduu Ilaahay qadaro. Aadaan u jecelnaa inaan dhiirigeliyo, sida nafteeda baan u jecel inaan markasta dhiirigeliyo. Yaa ani nafteeda waa dhiirigeliyaa. Maxaan ku dhiirigeliyaa? Howl inaan ku dhaqaaqo maxaa oo keliya kuma dhiirigeliyo. Istikfaarta inaan badiyo, saliga Nebi inaan akhristo, Qur-aanka inaan akhriyo, Ilaahay inaan u dhawaado, intaas baan ku dhiirigeliyaa. Adigana waa kugu dhiirigelinayaa, adigana hee waa kugu dhiirigelinayaa. Midda kale, shaqo ama waxyaabo hadda waxaa jiraan aan ku dhex jiro oo haddii maanta aad baratid aad ka faa'iideyso wax badan, dhib badan aad u maraynin, ma fahantay? Oo aad baranaysid maalintaad baratana laga yaabaa 14 days inaad ku barato, laga yaabaa bil inaad ku barato, haddii shuruudo yaroo ku dhex jira aad buuxiso oo lagaa rabo macnaha inaad bilowdo kuu suurtagelinaya. Haddii aad hesho, yacni adoo gurigaaga jooga aad ka shaqaysan doontid biidnillahi alkariim. Shaqadaasna aysan ahayn mid aad alaab soo gadayso, guriga keensanayso, yacni alaabo kale wax kale waxaysan ahayn, ee ah inaad online wax ku iibiso ama online ku shaqaysato ama suuqyo waaweyn oo laga shaqaysto sida Amazon, eBay, suuqyadaas oo laga shaqaysanayo, qaabka aga shaqaysan lahayd aad baranayso. Haddii aad rabto, qofka ku baraaya ayaa kugu xirayaa. Ila soo xiriir insha Allah. Soo dhawaada, subaxnimo wacan, jimca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.